Caawa farxad weyn bay ii tahay aniga. Muddo yaroo gaaban baa ka soo wareegtay intii aan ka soo maqnaa Macadka Shaqaalaha Dowladda. Farxad weyn bay ii tahay inaan tiimkaygii la qaybsanayo habeenkoodii wanaagsanaa oo ay soo bandhigayaan waxqabadkoodii iyo kartiyahoodii, isla markaana lagu qiimeynayo shaqadii awalba ka socon jirtay macadka oo ahaa sida loo kala activity fara badan yahay ama loo kala firfircoon yahay. Mar kaste iyo meel kastaan joogo, tiimka shaqaalaha Macadka Shaqaalaha Dowladdu waa tiim aan ku faano oo kolley aanu soo wada shaqaynay. Qof walbana kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa way ii sawiran yahay. Hogaaminta macadka oo ahayd maalintii Cumar la keenayey, waxaa joogay Guuleed Hagoogo, Guuleed Hagoogo joog ayaa ka tegey. Dabeetana isbeddelka dadku waxay u yaqaanaan marka ay bartiiqaan bay dadku iska noqdaanoo marka qof cusub loo keeno jirhkiis yargeliyaan. Laakiin waxaan qirayaa inay Cumar yahay hogaamiye uu helay Macadka Shaqaalaha Dowladdu. Hogaamiyaha waxaa lagu gartaa qofku halkii wixii socdeen inuu ka sii wado, inuu wax ku daro oo kordhiyo mooyaane inaanu marna dib u soo celin ama aanu halkii ku haynin. Marka taana waan qirayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay baan leeyahay Cumar oo halkaa ka sii wad. Kolley dadaalka qofku ma qarsoomo, wuu muuqdaa. Waxyaabaha dadaalada ka mid ah ee institutionada dowladda uu leeyahay macadka waxaa ka mid ah documentationska faraha badan ee caawana hor yaalla. Waa meelaha ay gaabka ka jira weyaan institutionadeena kale. Marka waa awood uu leeyahay Macadka Shaqaalaha Dowladdu. Waxaan sidoo kale ogahay qaybta documentationka ee macadka in macadka qudhiisu aan wada lahayn, laakiin qayb ka midi ay leedahay kartida iyo potentiality-ga oo weliba koox yaroo firfircoonoo jaanta isla hesha ay yihiin. Taana kolley sanadkii hore waan joogay markii la qiimeynayo, waxaan u malaynayaa shuruud bay buuxin waayeen. Maanta waan filayaa inay ka dhex muuqan doonaan. Ugu dambeyn, guud ahaan Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo dhammaantood aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ma lama ilaawi karo shaqada haysaan, waan idinku boorinaynaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo aan iminka joogo, waxaan uga baahannahay kolley inaan iskaashanno tababarada xagga civil service-ka ee macadku uu fulinayo. Waxaan jeclaan lahaa in lagu darana qaybo kale oo ka duwan oo institutionada oo dhan ee dowladda waxyaabaha ay ka shaqaynayaane ay uga shaqaynayaan qaranka, in needs assessmentkii la samayn jiray la yar kordhiyo sanadka oo angles kale la eego. Tusaale ahaan, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaan jiray oo establishmentkiisu bilaabayay institute la yidhaahdo Diplomatic Institute Studies. Inta aan la gaadhin intuu hana qaadayo, waxaan jeclaan lahaa in macadku proposals la yimaado. Expertskana waa la helayaayo ama waddankaa laga helaya ama waa la hire garayn doonaa. Arrinkaa inaan ka wada shaqeynana waan jeclaan lahaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan mahad celinaya. Asalaamu calaykum.